Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba, mar kale ayaan idin leeyahay soo dhowaada. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa soo baxday warbixin ay soo saareen guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay oo ay kaga hadleen dhalinyaro amaba ciidan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay u qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea, halkaasi oo dhalinyarada loo geeyey tababar milatari, qorshuhuna ahaa in ay dalka dib ugu soo noqdaan ay kaga hadashay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in kasta oo ay hordhac tahay, haddana in ciidanka ka socday amaba ciidankii magaca Soomaaliya watay ee dowladda Soomaaliya ay u dirtay dalka Eritrea si ay tababar ugu soo qaataan, in ay halkaasi, maxaanku idhaahdaayeto, ay kaga qayb noqdeen ama ay kaga qayb qaateen dagaalka u dhexeeya jabhadda lagu magacaabo TPLF ee ka dagaalantaa deegaanka Tigreega iyo, maxaanku idhaahdaa, ciidamadii dhinaca kale ka soo jeeday ee isugu jiray ciidanka dowladda federaalka dalka Itoobiya, kuwa dalka Eritrea iyo weliba ciidanka Soomaalida ee iyagana, maxaanku idhaahdaa, halkaasi loo geeyey sidii ay ugu qaadan lahaayeen tababar military. Ciidankan oo sida aynu ognahayba la qaaday amaba la geeyey dalka Eritrea bilowga sannadii 2019-ka ayaa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxaa in muddo aba ay isku dayeysay amaba ay dadaal xoog la gelinaysay inaan la helin xogtooda iyo ciidankaasi joogitaanka ama qaadista loo qaaday Eritrea. Markii ay soo baxday, dowladdu waxay isku dayday in ay ka gaabsato, sababtoo ah ciidanka waxaa loo qaaday markii hore dhinaca iyo, yacni waxaa lagu yidhi waxaa loo qaadayaa dhinaca dalka Qatar, oo ma jirin muwaadin amaba qof ka mida dhallinyaradaasi oo qorshihiisu ahaa inuu Eritrea tababar u aado. Marka waa la khalday bay ka dhigantahay, say dooniba ha noqoto. Kadib markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Tigreega iyo Itoobiya iyo Eritrea, waxaa soo baxday xogtii la xidhiidhay ciidankaasi inay dagaalka qayb ka noqdeen. Dowladda Soomaaliya waa ay ka gaabsatay, waa ay ka warwareegtay, waa ay ka warwareegtay. Kolba waxbaa soo baxay, waalidiintiibaa kacday, way socotay, way beenisay dowladdu, waxay meesha ka saartay jiritaanka ciidankaasi. Haddana mid kalea dowladda u hadlay, waxa uu sheegay in Eritrea ay qayb ka tahay dalalka Soomaaliya u tababara ciidamada, wax dhibana aysan ku jirin, maxaanku idhaahdaa, uuna u daynayo. Haddaba caawa maxaa dhacay wey? Caawa kadib markii ay soo baxday warbixinta la xidhiidha arrintaasi ee Qaramada Midoobay ay shaacisay, ayaa madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la kulmay waxaanu marnaba filaynay, sababtoo ah warbixintani waxa ay noqotay mid isaga wadnaha halgaad kaga maaragtay ah amaba yacni waran uuna filaynin oo si lama filaana meel halisa ugaga dhacay. Waxaa caawa uu isugu yeedhay hay'adihii ammaanka, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii arrimaha amniga, taliyayaashii ciidanka, wax allaali iyo wixii Muqdisho ka joogay. Arrintan hala falanqeeyo. Ra'iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta waxaa la yidhi wasiirkii gaashaandhigga oo hadal. Wasiirkii gaashaandhigga maxaan sheegaa? Waa socon weyday. Waxaa kale oo marka la yidhi haddana wasiirka amniga oo hadal, maxaan sheegaa? Ka jawaaba warbixintii. Madaxweyne, adigu bal isku day inaad maaragtay waxan maba oginba, maxaan dhahnaa? Ciidankii xaggee joogaan baan dhahnaa? Ciidanku 2 sano iyo waxay maqan yihiin muddo 3 bilood ah, waa yacni 28 bilood ayay maqan yihiin oo mid soo hadla mooyaane aanay jirin warbixin rasmiya oo dowladdu ay kaga hadashay xaaladda dhallinyarada. Muddo 15 bilood ka badanna way ka hadlayeen waalidiinta iyo ehelku dhallinyarada ama carruurtooda maqan, oo intaa waxay lahaayeen war carruurtanadii meel hana loogu sheego. Sidaa daraaddeed wasiiradii caawa waa ku adkaatay in ay jawaab ka bixiyaan amaba ay ka hadlaan amaba ay u jawaabaan warbixintii ka soo baxday Qaramada Midoobay.
Ilaa iyo hadda xogo rasmiya iyo weliba yacni xogo rasmiya maa, xubno ku sugan Villa Soomaaliya waxay si cad noogu sheegeen in ilaa iyo hadda aanay maaragtayto isku waafaqin mas-uuliyiintii meesha fadhiday qaabkii looga jawaabi lahaa warbixinta, sababtoo ah warbixintani waa warbixin caalamiya waay. Ma aha wax uu sheegay website, ma aha wax uu Jaamac sheegay, ma aha wax maxaanku idhaahdaato wasiir Soomaali ah ama wasiir Etoobiyana ama wasiir dalalka Bariga Africa ka mida uu sheegay. Ee waxaa sheegay dad maxaanku idhahdaato meesha dad u joogaan khubaro ah oo iyagu arrintan la socda oo dhaqaalo badan ku bixinaya xog ururinta iyo helitaanka macluumaadka saxda ah, siyaasad gaara iyo dana gaara oo ay ka leeyihiinna aysan jirin, ee muhiimaddu ay tahay waxa meesha ka socda iyo ciddii ka qayb qaadatay inay soo bandhigaan. Hadday Etoobiya sheegto, waxaa la dhihi karaa dana siyaasadeed bay ka leedahay. Haddii mucaaradka Soomaaliya ay sheegaan, waxaa la dhihi karaa dana siyaasadeed bay ka leeyihiin. Hadday Jabuuti sheegto, Kenya sheegto, Suudaan sheegto, yacni dalalkan Bariga Africa ama Horn of Africa ku midaysan qayb ka mid a haddii ay sheegto, waa la siyaasadayn karaa, dana siyaasadeed ayaa markaasi lagu dabakhi karaa. Balse ma aha maxaan UN Monitor Groupna ma aha, waa hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay weeyaan waxa warbixinta soo saaray. Waa warbixin 17 boga. Dowladdii Soomaaliya, hay-adaheedii ammaanka, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, ku-xigeenadoodii, hay-adihii kale, mas-uuliyiintoodii, qaab ay uga jawaabaan, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa, dhammaantoodba way ku adkaatay jawaab ay ka bixiyaan warbixintaasi, sababtoo ah maba ay ogaba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka bleyska Soomaaliyeed, midkoodna xog kama hayo ciidankan. Bal e waxaa suuragal aba inaan anigani uga xog ogaalsanahay ciidankan bixitaankooda iyo qaadistooda iyo joogitaankooda iyo maaragtayto marxaladaha ay ku sugan yihiin iyo meesha ay mareen. Sidaas daraaddeed waa adkaatay inay bixiyaan. Marka muhiimadda waxay tahay in wixii la sahlanayey, la fududaysanayey, laga warwareegayey ay xaqiiqdii noqotay wax aan la dhayalsan karin. Waxaad mooddaa xaqa haddii afka la qabtana inuu feedhaha ka dilaacayo, sababtoo ah carruurtan waalid baa dhalay, aabbayaal iyo hooyooyin ku soo dadaalay, soo koriyey, dadaal badan ku bixiyey, saboolnimo ku soo koriyey, la soo daalaadhacayay, waxbarashadooda dhan walba ka dadaalayey, ayaa si lama filaana inta looga qaatay ayaa haddana loo aamusay oo la diiday in wax jawaaba laga sameeyo. Sidaa daraaddeed way dhibanaayeen, Ilaahay bay baryeen, way tuugtameen, ilmahoodiibay Ilaahay ka rajeeyeen inuu u keeno. Dulmiga kuwii ku sameeyey ayay Alle uga dacwoodeen. Wixii la qarinayay oo dhan ayaa meel aan laga filaynin oo maxaanku idhaahdaato aan inaguba aynan sugaynin ayay ka soo baxday, oo si cad waxay u sheegeen in ciidankii Soomaalida ahaa ee Eritrea loo qaaday dagaalka ay qayb ka yihiin ka dhacay dalkaasi Etoobiya waqooyigiisa. Dowladdii Etoobiya waa qarinaysay, Soomaaliya waa qarinaysay, Eritrea waa qarinaysay. Aynu isla fiirino, muddo 6 bilood ah ayaa dowladaha Eritrea iyo Etoobiya waxa ay si wada jir ah u qarinayeen oo ay u diidanayeen in hal askari oo Eritriyaana uu qayb ka noqday dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Markii lagu Etoobiya ay waxay ku qanacda ay aragtay ee maqal iyo muuqaal la hordhigay ee duruufta ku kaliftay in ay maaragtayto qirato, Eritrea haddana diiday. Eritrea 12 maalmood kadib ayaa wixii proof ah la hordhigay oo la yidhi: "Ma caalamkan kusii deyna?" "Maya, waa qaadanay," bay tidhi. Haye, labadii dal ee saas ahaa iyo tii Soomaaliya oo iyana la mida oo ay isku gowracan yihiin oo isku siyaasad yihiin weeyaan. Horta waxa aynu ka sugayno in ay ka hadlaan oo ay dhahaan: ciidankaasi waa la qaaday, ciidankaasi sidaasuu ahaa, intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawacantay, intaasaa waxyeella soo gaadhay, intaasaa tababarkii qaadan weyday, intaasaa qaadatay. Marka waxay dooniba ha noqoto, xaqii afka la qabtay ee la diiday in laga hadlo, ee la diiday bulshadii qayliyeysay, gaar ahaan waalidiintii iyo walaalihii carruurtooda u qayliyeyey in maaragtayto laga qanciyo kuwii diiday, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala meel cidla ah oo aanay ka filaynin uu ka soo saaray xaqii waalidiinta oo.
Gaalo aynaan u dirsanin oo aynaan rajaynaynin inay ka hadlaan oo ay dhahaan halkaasay wax joogaan ayaa maanta ku dhawaaqday. Waa arrin yaab leh. Okay, dowladdii Soomaaliya caawa waxay isku dayday inay jawaab ka bixiso. Jawaabtii waa u socon weyd. Wasiiradii mid ma dhihi karaan meesha, maxaan ku idhahdaa, to waa sidan, xilligaasaa lasoo qaadayaa lama dhihi karo. Oo ciidankan haddii ay ahayd in lasoo qaado, waxay ahayd in lasoo qaado bishii 10aad sanadii 2019-kii ayaa tababarkooda u dhammaaday. Bishii saddexa, bishii labaad, saddexaad iyo afraad, saddexdaa bilood baa inta badan la kala qaaday ciidanka, oo gaadhsiiba bishii Juun gaarsii oo kala barhkii sanadka gaarsii. Qorshuhu wuxuu ahaa kuwa ugu dambeeya in la traininka militariga ee dadka la baro waa 4 bilood. Markuu maaragtay paramilitariga iyo waxyaalaha maaragtay la xidhiidha ee aan maaragtay culuumta badan lagu qaadanaynin ee tababarka caadiga ahee militariga infantryga ah ee dhallinyaradeenna la barahaya, waxa la bartaa waa bilo kooban, waa 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood, ka ugu dheer waa iska 4 bilood. Markii commandos iyo wax la qaadanayo waxay gaadhaan 8 bilood. Markii dee diyaarada la baranayo, maxaan ku idhahdaa, physics lagu shaqaynayo iyo culuumta maaragtay technolojiyadda lagu shaqaynayo iyo waxyaabaha noocaas waa gooni, oo waa 10 years ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, 5 years inta u dhaxaysa lagu bartaa. Marka waxa ciyaalku mayna soo baranaynin ama carruurtu mayna soo baranaynin ee waxay baranayeen infantry. Waxa ay ahayd marka in la keeno dabayaaqada sanadii 2019-kii. 2020-kii oo dhan baa laysu aamusnaa, 6 bilood oo hadda aha laysu aamusnaa. Caawa wax lagaga jawaaba waa lasoo qaadayaana ma jirto, oo maaragtayto dowladdii la rabay inay soo qaado ilaa iyo hadda ma soo qaadayso, mana soo wado, mana maaragtayto muuqato dhallinyaradaas in lasoo qaadayo. Marka waxaad moodaa dharbaaxo lama filaana inay ku dhacday Villa Soomaaliya. Runtii dharbaaxo lama filaana oo aanay ku xisaabtamaynin ayaad moodaa in meel fudud ay kaga dhacday, oo ilaa iyo haddana aad moodo inay weli isgaabinayaan. Haddaba waxaa muhiim ah kulamada hadda socda wax macno ah oo ay keenayaan caawo dhan haddii Villa Soomaaliya lagu guulo, lagu guulo, aan la kala seexanin, laysla wada guuro, laysla wada boodboodo, wax kasta la sameeyo, waxba ma soo kordhinayso haddii aan tallaabo cad la qaadin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waxaa looga baahan yahay mas-uuliyaddii dhallinyaradaasi lagu diray isagaa lahaa. Waxaa ku soo xigay oo isaga qayb kala noqonaya taliyaha ciidanka ama taliyaha hay-adda ama hogaamiyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NIS, Fahad Yaasiin. Mas-uuliyaddu labadooday saaran tahay, wixii soo raaca waa mid iyo laba. Waxaa marka looga baahan yahay inay muujiyaan mas-uuliyad. Looma baahna hebelo inta loo yeedho aan waxbaba ka ogeyn in maaragtayto la yidhaahdo see yeellaa, de maxaa maba ogeyn markii la qaadahayena maysan ogeyn, haddana wax jawaaba oo ay ka bixin karaan ayaan jirinba. Sidaas daraaddeed mas-uuliyaddu meel bay jirtaa. Iyagu inay sidii ay ugu badheedheen dhallinyaradan in ay qaadaan oo ay af libaax geliyaan oo ay halkaasi u diraan, kadibna ay dabka ku shubaan, sidii ay ugu badheedheen si la mida maanta inay ugu soo badheedhaan bulshada horteeda, raaligelin ay ka bixiyaan, intii dhimatayna ay magtooda ay qaataan oo iyagu ay bixiyaan, intii dhaawacantay iyo inta maanta bad qabtana loo qabto muddo shareeco lagu keenayo, sida ugu dhaqsaha badanna lagaga soo furfuro cadowgaa gacanta ay ugu jiraan ee Eritrea. War kale iyo wax kale oo aniga hadda ii muuqda iyo saabasaabayn iyo maxaanku idhaahdaa to geedo lala soo wareego iyo laysgaabiyo iyo maxaanku idhaahdaa to gabbaad dambe, waxa weeye waa geedkaama xaggeeyo wey, sagxaddaa laysla taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in xaqiiqda iyo waaqaca dadkan mas-uuliyad dowladeed baa lagu diray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu dirayey ciidan isagu uu leeyahay oo uu dirsanayey oo uu dadkii ka xaday ma ahayna, magaca qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ayuu ku diray. Sidaa daraaddeed magacii iyo mas-uuliyaddii weli waa uu huwan yahay, waana uu wataa. Ee waxa ay tahay inuu dadka inta ku soo hor istaago uu xaqiiqda u sheego, uu yidhahdo sidaasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen, halkaasay wax ka xumaadeen, halkaasay wax ka hallaabeen, wixii dhacayna way dhaceen, haddana wixii maaragtayto sidaasa waan ku xisaabtamaynaa, Waxaanu qabanaynaa ama qaadaynaa tallaabada noocaasa, halkaasaanu arrinta ka gelaynaa. Waalidiintana muddo uu u qabto, shacabka Soomaaliyeed uu ka raaligeliyo, guud ahaan bulshada uu ka raaligeliyo, gaar ahaan waalidiinta iyo maxaanku idhaahdaa ehelka iyo qaraabada raaligelin buuxda iyagana uu ka siiyo. Kadibna muddada la qabtay dowladda Soomaaliya guddi ay inta u saarto ay maxaanku idhahdaa sida ugu dhaqsaha badan ay u soo furfurto. Ma jirto meel laysku gaabiyo iyo meel dambe oo lagu gabbado. Aniga aragtida ii muuqata waa intaasi. Dad baa waxay u qaadan karaan in maaragtayto aan anigu waxaan sheegayo ma aha, anigu ma sheegin, anigu ma sheegin. Qaramada Midoobey baa sheegtay, warbaahinta caalamka oo dhan baan caawa shaqo kala haynin. CNN iyo maxaanku idhaahdaato Channel 4 yaa ka hadlaya oo hadda maxaanku idhahdaato qaadaa dhigaya oo dhinacooda ka wada oo leh ciidankaasi ka dagaalamay meesha mas'uuliyadda ay ku dagaalameen yaa iskale. Eritrea waxay u baahnaayeen iyo Etoobiya ciidan Soomaali ah oo u dagaalama. Eeg, Eritrea iyo Etoobiya ma waxay u baahnaayeen ciidan Soomaaliya oo u dagaalama? Ciidankan mas'uuliyadda ay ku howlgaleen yaa iskale? Waa warbixinad maaragtay ay caawa warbaahinta caalamku ay ka hadlayso. De Qaramada Midoobeyna way ka hadashay, waxay caddaysay in guddi ka socda guddiga wasaaradda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga gaashaandhigga ee baarlamaanka Soomaaliya labadaba in loo diiday in ay dalbadeen in loo diro guddi xaqiiqa raadina oo meesha taga oo dhallinyartan iyo carruurtan soo ogaada, in loo diido Villa Soomaaliya ay diiday. Anigu waxaan samaynaya ma aha, warbaahinta caalamka oo dhan ayaa ka hadlaysa. Marka muhiimadda ayaa waxa ay tahay in dhallinyartaasi, carruurtaasi af libaax lagu shubay, halis badanna ay wajaheen, qaar badanna ay meeshaasi ku baxeen. Ma dhahayo anigu way dagaalameen iyo mayna dagaalamin iyo way dirireen iyo mayna diririn, sababtoo ah qofka hooyada ooyeysa ee Soomaaliyeed leh nacayb ay Farmaajo u qabtoy isla oohinaysaa iyo maxaanku idhaha dowladiid weeye, oo haddii ayna Farmaajo u buraanburin oyna wiilkeeda ku dhintay dagaalka aysan maxaanku idhaahdaayeto sida xaqdarrada oogu dhintay Maqale iyo Adigrat iyo Aksum, haddii ayna dhihin wuu shahiiday oo wuxuu u shahiiday Farmaajo, haddayna dhihin waa qarandumis oo been bay loo ooyeysaa. Wax ka maaragtay fikraddaa qaba markaan horey u sheegaynay ku doodayey ma aqbalayo mana yeelayo wax kasta oo loo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan marka dhabta laga hadlayo hoogga iyo halaagga ka dhacay Tigreega, shacabkii Soomaaliyeed, waalidiintii iyo dhallinyaradii ay dhaleen halkaasi wixii ka soo gaadhay ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta ma jiraan sida ay wax u dhaceen. Sidaasi daraaddeed aynu u ducayno waalidiinta ilmaha dhalay ee ay ka maqan yihiin. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliya, wuxuu madaxweyne u yahay waa idinka, waa innaga, wuxuu u ahaa innagay ahayd, wuu ina khiyaamay, dhagar buu galay. Sidaasi daraaddeed ma suuragal ma aha inaad bannaanka ka qaylqaylidaan oo dhahdaan ilmaa iga maqan iyo wiil baa layga qaatay iyo xaggay ka baxday iyo taasi maaragtayto ima muuqato hadda inay sii soconayso. Sidaa daraaddeed waalidiinta awlaaddu ka maqan tahay iyo carruurtooda, siyaasiyiinta mucaaradka ee talada dalka damacu kaga jiro, ama xildhibaan ha ahaado ama guddoomiye ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, qof kasta oo uu damac kaga jiro talada dalka Soomaaliya iyo waalidiintu waa in ay u istaagaan sidii arrinta soo korodhay ee xaqiiqda ku salaysan sida ugu dhaqsaha badan maaragtay wax looga bedeli lahaa. Waa in Farmaajo loogu tago Villa Soomaaliya. Isagu ma laha Villa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed baa leh. Xoogna kuma gelin, xiniyo kuwiisana kuma joogo xaqiiqda marka laga hadlahayo, sababtoo ah dhagarqabe ama abeeso kuugu jirta meeshan oo aan kula hadlaynin oo wixii mas'uuliyaddeeda ku dhacay aan ka hadlaynin in lasii dugsado oo lasii dhowrto, anigu ma garanayo taasi sida ay suuragal ku tahay. Marka dadku iyagaa xumaanta raalliga ku ah, dadku ma iyagaa xumaanta raalliga ku ah? Qofkan dad iyo dunyaba dhammeeyey ee meesha haddana kuu fadhiya ee aan ku qancinaynin ee aan dhahaynin war saasay wax u dhaceen, meelaha inta un laga ooooyo, laga qaylqayliyo, la iska maaragtay in uun maantana leeyahay ilmaha iga maqan, haddana wuu iga maqan yahay, dee haddana.
1 sano, 2 sano iyo 5 bilood baad soo dhawaaqayseen oo aad awlaadiinnii la aydeen, ilaa iyo haddana wax jawaaba laydinkama siinin. Kuwii iyagu idin soo wacay ee iyagu soo wactamay mooyaane, geeri iyo nolol qof caawa caddayn kara cunugiisii wuxuu ku sugan yahay ma jiro. Warbixintana soo korodhay inay qaar badan nool yihiin, kuwana ay dhinteen xaqiijisay. Sidaas daraaddeed kii ka dambeeyey ee waxaan sameeyey ayaa meeshan kuu fadhiya, welina kuusii fadhiya, aadna dhowraysaa. Waxaan leeyahay marka anigu muhiimaddu shacabka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaan, waa in laysugu yimaado Villa Soomaaliya horteeda lagu khasbo. Uma socdo Farmaajo, uma socdo Fahadna, uma socdo. Labadooda unbaana mas-uul ka ah, labadooda unbaa dalka Soomaaliya wixii ka dhacay shar iyo khayrba, wanaag iyo xumaan wixii dhacay iyaga unbaa mas-uul ka ah. Ee dadku Soomaalidu Farmaajay dooratay, Farmaajona Fahad buu sii doortay, labadoodaa un weeyaan wixii dhaca. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waxa kaloo dhan hadduu ra'iisul wasaare hore ahaa iyo hadduu mid hadda jooga yahay iyo hadday kuwo kale yihiin, uma aaminsani anugu in ay maaragtayto arrimaha ammaanka iyo waxyaabaha la midka ah ay maxaan ku dhahayto ay iyagu mas-uul ka ahaayeen. Marka siyaasiyiintu ha hor kacaan hadday talo ka leeyihiin dalka Soomaaliya oo ay rajo ka qabaan inay hoggaan u noqdaan, waana fursad siyaasiya oo ka faa'iidaysan karaan. Xaqiiqda marka laga hadlayo, waa meesha siyaasadda laysuguma turo. Horkaca waalidiinta, soo horkaca, u badheedha xabadda, soo kaca, Villa Soomaaliya hor imaada adoo boor wato oo wiilkaygii baan rabaale. Askariga xabad kugu dhuftaba waaba la arki. Askariga xabad kugu dhufta adoo leh canugaygii baan rabaa, meel heblo yuu joogaa, dowladdaa qaadatay, dowladdiina Villa Soomaaliya soo dhaafi la'dahay. Intaa markaad dhahdo kii xabad kugu dhufta, hadduu kugu dhufto oo dhimatana waa shahiide, adoo xaqaagii u taagan oo dhiiggaagii iyo dhacaankaagii kaa maqnaa raadinaya ayaad dhimatay. Taasina waa shahiid weeyaan oo ma maaragtayto cidna ma dulminaysa. Laba goor baad dulman tahay: in mar awlaadaadii, beerkaagii aad dhashay si dulmi iyo xaqdarro ah oo maaragtayto aan khayaano ay ku jirto oo aan sax ahayn in lagaaga qaatay, lagaa afduubtay, meel daran laga tuuray, adigiina dil lagugu daray. Waa laba dembi oo waaweyn, waa laba dulmi oo lagu geystay weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa waalidiinta, siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay indheergaradka ah ee dalkan iyo dadkan rajo ka qaba ha u istaagaan sidii loo samata bixin lahaa dhalinyarada. Villa Soomaaliya hadday dhahdo annagu meesha waa geynay, mase soo celin karna hadday tidhaahdo, dee Soomaalidu iyadaa inta isku tashato, lacaga iska aruuriso oo loo shuba Eritrea oo waxeeda la siiyo. Waxay u haystaan baan filayaa jiifkii iyo qoraxdii iyo maxaanku idhaahdaato hawadii ay qaadanayeen iyo tababarkii iyo haddii ay wax cuneenba ama maxaanku idhahdaa wixii meesha intay joogeen yaa madax furasho loogu haystaa. Annagaa iska aruurinayna, annagaa maxaan ku dhahay soo badbaadsanayna, haddii ay Villa Soomaaliya ayna soo badbaadin karin weeyaan. Marka si marka loo ogaado xaqiiqda iyo waaqaca iyo waxa jira, waa in kulayl la saaraa, waa in la karkariyaa Villa Soomaaliya, waa in la isugu yimaadaa albaabka, waa in maxaanku idhaahdaayeto Villa Soomaaliya ay shacabku tagaan. Hantidoodaa lagu dhisay, iyagaa iskale, ninkay geliyaan baana gala. Farmaajona iyagaa geliyey. Marka in uu wuxuu rabo intuu sameeyo meesha iska joogo suuragal ma. Waa in lagula xisaabtamo oo kharaarkeeda uu dhadhamiyo. Muhiimaddu intaa wey. Taasna see lagu heli karaa? Hoggaanka siyaasadda ee dalka damac uu kaga jira inuu hogaamiyo iyo maxaanku idhaahdaayeto waalidiinta iyo bulshada Soomaaliyeed oo garab istaag, aqoon-yahanka, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ganacsatada, gabdhaha, hooyooyinka, garab istaaga walaalihiina dhiban ee dulman ee carruurtoodii geeri iyo nolol miday ku sugan yihiin aan laga warqabin, ee maalinba war dhiila leh, maalinba war naxdin leh loo soo sheegayo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo, ma sii badinayo. Maxaan ku idhahdaa to Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa waalidiintaas carruurtoodii inuu u soo celiyo oo ay dib oola midoobaan oo ay mar kale iyaga oo maxaan ku idhahdaa to caafimaad qaba ay kulmaan. Xukuumadda meesha fadhida ee Villa Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa to hareeraheeda iyadana waxaan dhihi lahaa wixii horey aad usoo samayseen oo dhan waad samayseen, isbadbaadiya maanta oo siyaasadda mustaqbalkiina siyaasiga ah iyo maxaan ku idhahdaa to kiina shakhsiga ahba badbaadiya oo.
Oo kuwani waa kuwii shalay idiin mashxaradayey ee idiin qaylinay. Waa Farmaajo waxaan la hadlayo, idiin qaylinayay ee jiif iyo joogba u diiday doorashadaadii, ee mar adoon lagu dooranin kuu mudaharaadayay ee xabadda isu dhigahayay weeyaane. Ha ugu abaalgudin waxan aad samaynayso, ha ku sii adkaysanin dulmi iyo tacaddi inaad u geysato kuwii shalayto adiga madaxa kuu maaragtay kugu watay ee sawirkaaga laabta ku wada watay, kuwii markii aad madaxweynaha noqotay toddobada habeen ku dabaaldegayay ee soo jeeday. Ha ku abaalgudin oo ha ku noqonin, maxaan ku idhaahdaayeto, qof aan abaal lahayn. Noqo ugu yaraan bal qof wax uun fahma. Ha ku xanuujiyaan waalidiintan iyo hoyooyinkan barooranaya saacad walba ee ooyaya, ee adiga keliya ku garanaya, ee aan aqoonin Fahad aqoonin, ee aan Rooble aqoonin, ee aan maxaan ku idhaahdaayeto cirsan iyo wax ay yaqaanaan oo kale aysan jirin, adiga ku garanaya inaad noqotay madaxweynihii Soomaaliya, carruurtoodiina adigu aad ka qaadatay. Bal wax fahan oo isku day waalidiintan inaad qanciso. Waayigan maxaan ku idhahdaayeto runtii talo marka ha loo wada duceeyo un baan dhihi lahaa. Meel kasta aad joogtaanba waan idin salaamaya. Waa Galad Xasan oo idin letan iyo is arag maqal dambe, fi amaanillaah.